Si looga jawaabo saameynta abaarta iyo biyo yarida ka jirta gobolka Mudug ayaa maanta deegaanka Daarusalaam ee duleedka degmada Gaalkacyo waxaa saddex ceelbiyood ka dhagax dhigay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug Maxamuud Cabdi Kaarshe, oo ay wehelinayaan gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Injineer Cabdinaasir Cabdulaahi Jaamac iyo mas'uuliyiin kale. Saddexdan ceelbiyood ee laga dhagax dhigay deegaanka Daarusalaam ayaa laga hirgelin doonaa deegaanka Daarusalaam, Baagga Balaqey iyo Qaydare oo dhammaantood ka tirsan gobolka Mudug. Ugu horeyntii munaasabadda dhagax dhigga ceelashan oo uu ka hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug Maxamuud Cabdi Kaarshe ayaa sharaxaad ka bixiyey ceelashan mashruuca ay ku yimaadeen iyo ujeedooyinka wasaaraddu ay ku xulatay deegaanadaasi.
Farxad weynay maanta noo tahay inaan imaanno ama ay noo suura gashay inaan dhagax dhigno saddex ceelbiyood oo kale ah Daarusalaam aa taagannahay hadda dhagaxdhiggeeda, iyo Baagga Balaqey iyo Qaydare oo dhammaan hoos tagta gobolka Mudug. Shaqo badan iyo dadaal badanaa laga soo maray arrintan, oo kaalin weyn iyo maaragtay dadaal badanna uu ku lahaa guddoomiyaha gobolka, aadna uga shaqeeyey maaragtay in arrintan ay suuro gasho, dadaal badanna lagu bixiyey, juhdi badanna la geliyey. Ceelashan saddexdan ceel waxay maaragtay kaalin weyn ka geysan doontaa, sidii hadda ay sheegeen guddoomiyaasha iyo odayaasha dhaqankaba, in maaragtay ay jawaab u noqoto ama ay kaalin weyn ka geysato abaaraha aadka u saameynta badan hadda ku jirno, si guud iyo si gaaran u saameeyey maaragtay gobolkan Mudug, oo hadda saddexdan ceel ka maaragtay ka dhaqangelinayno. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa saddexdan ceel inay maaragtay kaalin weyn ka geystaan markii laga soo tago abaaraha iyo kasoo kabashadooda, in horumaro deegaanadaas uu gaaro. Waxaan ka warhaynaa saddexda deegaanoo hadda ceelashaan aan ugu talagalnay inay saddex deegaan aad iyo aad saameyn ugu leh gobolkan. Hadday tahay deegaankan hadda aad taagannaha oo ah waddada loo maro isku xirta Gaalkacyo iyo maaragtay iyo inta deegaanada kale, Galinsoor iyo Madiirili loo maro, oo wax deegaankiina korriimadiisana ay sii yaraanayso, arrimihii bulshada hadday tahay caafimaad ama waxbarashana aysan ka jirin, dhammaanna ay ku xiran yihiin in biyo la helo. Biyo haddaan la helin wax horumar ah oo dhici kara ma jiro. Biyo haddaan la helin bini'aadamka noloshiisa xitaa wax micno ah ay yeelanaysa ma laha. Nolosha bini'aadamkaana ku xiran biyaha.
Dhanka kale, qaar ka mid ah maamulka deegaanka Daarusalaam iyo odayaal ka hadlay goobta dhagax dhigga ayaa soo dhoweeyay ceelashan, iyagoo sheegay in deegaankan oo jira in ka badan 30 sano uu u baahnaa helitaanka ceelbiyood dadku ay ka helaan biyo nadiifa.
Meeshaan Daarusalaam wax badan baan ku oomanayn. Ceelkan awalna hor wasiirka waa u keennay. Wax allaale wixii biyaha oo isbaalki motoora oo noo wado waa mahadsan yahay, waa ku soo dhowaynaynaa maamulkeenna, dadka degmada dhammaan giddigood waxaan rabnaa inaan soo dhowayno.
Maanta waxaan leenahay Ilaahay wasiirka ku dhareeyo, wasiir Kaarshe. Annaguna waa ugu hambalyaynaynaa, wahalka la yidhahdo dadka deegaankuna waa ugu ducayn doonaa, deegamadana waa ku horumari doontaa. Waa u jeedaan deegaan 30 sano dhisan. Maanta waxaa arkaynaa dhalinyaro badan, dad badan. Dhallinyaradii qof waliba markii uu dugsiga qur-aanka dhammeeyo waxaa la yidhahdaa war meel iskuul iyo waxlaha loo dhigo, ilaa meeshii biyo ma laha, iskuul ma laha, isbitaal ma laha, waxaana wax soo jira waa biyaha. Biyo la'aantaas kii wax bartaa waa laga wadaa. Markuu qur-aanka dhameeyo waxaa la yidhahdaa meel ha loo dhigo, Xamar ha loo dhigo, kale ha loo dhigo, baalkii la yidhahdaa meelahaas ha la geeyo. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo rabnaa wasiirku kaalintiisa ka soo baxay ama mahadsan yahay, wasiirada la midkaa sida midka caafimaadka iyo midka waxbarashada, ayaguna inay qaybta dhiman ay ka qaataan deegaanka horumarisiisa. Qofku shaqada uu leeyahay haddii uu sameeyo waa laga mahad celiyaa, waana ku mahadsan, waana shaqadiisii. Wasiirkaani waa wasiirka macaanta biyaha kheyraadka Galmudug, waa mahadsan yahay. Saddexdii motoor saa u kala gaarsiiyey gobolka Mudug.
Deegaamo badan ayay u siiyeen maaragtay ceel looga qoday oo gobolka Mudug iyo Galgaduud iyo Galmudug oo dhan dhammaan. Runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, dadaal dheeriya ayaa meesha ka muuqanaya. Marka aad baa ugu mahad celinaynaa. Meelaha hadda gobolka Mudug runtii boqolkiiba ma joogto oonka ka jira iyo dhibaatada ka jirta iyo biyo la'aanta ka jirta, boqolkiiba xataa 5 ma joogto. Runtii in intaa laga sii hormariyo, dadaal dheeriya lagu sii bixiyo ayaan codsanaynaa hay-adaha waxbixiyo iyo dhammaan dowladda Galmudug, wasaaraddu ay nagala joogto. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari oo munaasabadda dhagax dhigga ceelashan ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dadaalada wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha Galmudug ay ku horumarinayso helitaanka biyo nadiif ah oo ay helaan bulshada reer Galmudug, gaar ahaan reer Mudug.
Deegaanka Daarusalaam waxaan ka dhagax dhignay oo aan halkaan u joognaa ceelkii ugu horreeyey oo deegaankani uu helo. Waxaan u mahad celinayaa oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaradda iyo agaasimaha intii isku xilqaamtay baan marka u horreeya waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Deegaankan sida aan warbixinta ku hayno waa deegaan da'weyn, waqti badan buu joogay, maanta ka horna nasiib uma yeelan in biyo soo gaaraan. Wasaaraddu waxaan leeyahay waajibaadkeedii iyo shaqadii looga baahnaa way qabsatay. Annaga maamuladana waxaa laga rabaa inaan hirgelin haddii Ilaahay idmo oo aan markhaatina ka ahaano, wixii nooga aadanna tilaabadeeda aan qaadanno. Wasiirku wuxuu ila wadaagay deegaanka la yidhaahdo Baaga Balaqey iyo Qaydaro inay intaba waxa weeye haddii Ilaahay idmo ay saddex ceel oo ceelkaa ka mid yaha u soo baxeen, meelo muhiima oo biyo la'aan ka jirto oo meesha ugu dhow 30 kilomitir in ku dhow biyaheeda u jiraan bay ahayd. Waa fahmi kartaa marka meel 30 kilomitir kuu jirta markii biyo ay kuu jiraan, dadka deegaanku dhibaatada iyo culaabta iyo waxa ay la kulmi karaan waa dareemaysaa.
Ceelashan oo ay maalgelinayso hay-adda USAID ayaa qayb ka ah qorshaha yareynta biyo-yarida ee deegaanada Galmudug, kuwaasoo ay wado wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug oo kaashanaysa deeq-bixiyaasha Soomaaliya taageera. Saadiq Siciid Nuur, raadiyaha iyo telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.